Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo hirka xogaha. Alaab waxaynu wararkeena idinkugu soo gudbinaa xogihii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona xiisada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jenaraal Saney Cabdulle ayaa cirka iskusii shareertay, xilli CBB da dowladda ay isku dayayaan in wararkaasi been abuur ay ka dhigaan. Baraha bulshada waxaa qabsaday Facebook la leeyahay waxaa iska leh Jenaraal Saney, hase ahaatee waxaa la ogaaday in bartaasi ay been abuur tahay oo lasoo sameeyey. Sidoo kale barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wadahadallo horaantii bishii Maarso ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu ogaaday in isbeddel dhinaca xuduudaha ah ay sameyn doonaan Soomaaliya, Etoobiya iyo weliba Jabuuti. Jabuuti ayaa qeyb ka mid ah Somaliland lagu dari doonaa. Etoobiya waxay qaadan doontaa 80% dhulka Jabuuti si ay badda cas u gaarto, halka Soomaaliyana dowlad deegaanka iyo dhul kale la qorsheeyey in lagu soo daro oo Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la hoos keeno. Haddaba ujeedada arrintan ka dambeysa maxay tahay? Yaase warbixintan bannaanka soo dhigay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Villa Soomaaliya ayaa dhowr tallaabo qaaday xilli walwal xoogan uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka cabsi qabo in ay Villa Soomaaliya kusoo weeraraan xubnaha mucaaradka ah meeshii lagu gaaro 15-ka May 2026-ka. Mucaaradkana wadatashiyo xagga bulshada Muqdisho ayay bilaabayaan, iyaga oo soo bandhigi doona in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay dhowr iyo 20 maalmood, ayna tahay dadka Soomaaliyeed inay isku tashadaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu wato oo dhanba meel la iska dhigo. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Abriil 2026-ka, waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, like dheh, subscribe dheh, sii share garey, qaybta commentigana aragtidaada noogu reeb. Horaana saaxiibada nagu xiran haddii aad uga mid ahayd, like dheh muuqaalka, qaybta commentigana fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa, lana sii wadaag wararka saxda ah ee halkan aan kugu soo gudbino asxaabtaada. Aynu ku horumarnay, xiisad ayaa weli ka taagan degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ka tirsan, islamarkaana duleed ahaan magaalada Muqdisho dhinaca waqooyi ka xigta. Degmada Gubadley waxaa saldhig weyn ku leh taliye Soomaaliyeed oo jenaraal ah oo si weyn loo yaqaano, islamarkaana hayb ahaan aysan kala fogeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu magacaabaa Jenaraal Saney Cabdulle Gaab. Saney Cabdulle Gaab dhowaan darajada jenaraalnimo waxaa siiyey Madaxweyne Xasan, laakiin saacadihii ugu dambeeyey waxaa la ogaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo gorgor ah oo dabaabaad wata inay dul dhigtay halka loo yaqaano Geedka Timirta, oo saldhig weyn uu ku leeyahay jenaraalkan oo maleeshiyaad badan oo ciidamada dowladda aan ka mid ahayn gacanta ku haya. Waxaana lagu baraarugay in jenaraalkan laga dalbaday in uu soo wareejiyo hubka gacanta uu ku hayo, isaguna uu soo xaroodo, uuna ka madax adeegay. Waxaa taasi ay keentay in baraha bulshada sheekadan aad ay u qabsato. Si ay u qariyaan kooxaha CBB da ee dowladda taageerana, waxay soo sameeyeen page Facebook oo been abuur ah oo ay magaca jenaraalka kusoo qoreen, kadibna uu leeyahay "Dowladnimada hawaarto", taasi oo ay wareejinayeen. Laakiin xaqiiqda dhabta ayaa ah in Jenaraal Sani Cabdulle la ogaaday in haba yaraatee baraha Facebooka iyo bara kaleba uusan isticmaalin oo laga been abuuranayo, xiisadana ay taagan tahay oo kooxahan CBB da ay doonayaan inay howshan qariyaan. Jenaraalkan waxa lagu haysto maxay tahay? Waxaa looga shakisan yahay in dhinaca mucaaradka uu kusii jeedo, islamarkaana haddii mucaaradka uu aadayo in hubka uu gacanta ku hayo lagala haro ayaa la doonayaa. Madaxweyne Xasan ayaa amaradan ay kasoo baxeen sida wararku ay sheegayaan, wuxuuna soo dhex marsiiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibrahim, kaasi oo la xiriiray Jenaraal Sani Cabdulle, islamarkaana jenaraalka ayaa si cad u diiday arrintan sida loo xaqiijiyey. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Xasan la sheegaya isaguna inuu xiriir la sameeyey jenaraalka, kana dalbaday inuu soo xaroodo, hubkana soo wareejiyo, isla sidaas oo kalena uu diiday. Jenaraal Sani Cabdulle ayaa looga shakisan yahay in xiriir toosa uu la leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, xildhibaan Soomaaliyeed, hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta, sidoo kalena xubin firfircoon oo ka tirsan isbahaysiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya ayaa u aragta cid kasta oo mucaaradka brito garab siin karta 15-ka Meyna duulaan.
La soo geli karta inay iska difaaci doonaan, oo haddaba qofkaasi awoodiisa hoos loo dhigayo, hubka gacanta uu ku hayana laga qaadayo. Madaxweyne Xasan ayaa wajahaya xaalad aan fadhin marka loo fiiriyo cid kasta oo uu arko in mucaaradka xaggeeda ay u badan tahay inuu iska ilaalinayo. Dhowaan waxaa Villa Soomaaliya xeendaabkeeda laga saaray ku dhowaad 70 ciidan iyo saraakiil in muddo ah joogay xeendaabka villada, oo Madaxweyne Xasan markiisii horena joogay, haddana joogay, xilligii Farmaajona joogay, ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf ayaa dhalinyarada qaar iyo saraakiisha qaar halkaas ay joogeen. Waxaase uu dalbaday in halkaa laga wareejiyo oo kuwa tolkiisa ah oo keliya loo keeno, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku andacoonaya in Brito ay dhibaato geysan karaan ee islamarkaana badbaado qaran ay soo horkici karaan dadka ku haybta ah Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo ragga kale la midka ah. Taasi oo muujinaysa walwal iyo walbahaar badan inuu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana walwalka iyo walbahaarka uu wajahayo ay gaarsiisay heer uu kala saaro ciidamada, islamarkaana saraakiisha uu kala saaro. Haddaba xiisadan markaynu dib ugu soo laabano ka taagan degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa ay isku dayayaan CBB da dowladda inay qariyaan, laakiin waa xiisad bannaan ka taala. Welina wax hadal ah oo kasoo baxay Jenaraal Sani Cabdulle oo arrintan uu uga hadlayo ma jirto, laakiin saansaan dagaal ayaa halkaasi ka socota, maadaama isagoo jenaraal ah ciidan badanna haysta, ciidan la duldhigay, ciidamadii isaga la duldhigayna ay dhaqdhaqaaqyo wadaan, ciidanka kalena ay iyaguna dhaqdhaqaaqyo wadaan oo isaga taageersan oo markaasi kasoo horjeeda qaabka ay wax ku wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fahansan in muddo sanad ah uu xoog ku joogi karo, islamarkaana cid kastoo isku dayda in sanadkiisa ay qalqal geliso uu isku dayi doono in uu iska qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu dhaleeceynayaa in dalka qalalaaso uu u horseedayo, in dalka uu dhibaato doonayo inuu geliyo, isaga oo dantiisa gaarka ilaashanaya. Inkastoo taageerayaasha dowladda ee qabiilka ku taageeraya ama ku taageeraya danahooda gaarka ee CBB da ay leeyihiin Xasan cid dalkan u dhaanta ma laha, kuwa banaanka jooga waa jaajuusiin wadamo kala duwan u shaqeynaya, waa tuugo, kuwa saxda ah ee wadaniyiinta ahna waa kuwa xilalka noo haya, inay weligood noo joogaanna waan rabnaa. Haddaba marka xiisadaasi oo weli taagan, dowladda Soomaaliya iyadu inkastoo CBB ay ku dagaalamayso, haddana war rasmi arrintaasi kama soo saarin. Dhinaca Jenaraal Sani Cabdulle Gaabna wax war ah oo arrintaasi ka soo saaray haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale, wadahadal la yaab leh ayaa ka dhacay ilaa iyo 12-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Maarso magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti. Wadahadalkan waa mid xasaasi ah oo aad iyo aad saacadihii ugu dambeeyey loo hadalhayay, waxaana uu dhex maray, sidaan horeyba wararkeena idinkugu soo gudbinay xilligaasi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Waxaa laga wada hadlay in xuduudaha wadamada Soomaaliya, Etoobiya iyo weliba Jabuuti isbeddel lagu sameeyo, islamarkaana mushkilado soo laablaabtay ay doonayaan madaxdan inay xaliyaan, qof kastana masaalixdiisa ay ugu jirto halka gacanta loo gelinayo. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen marka? Isbeddelkan lagu sameynayo xuduudaha ee dhulalka lagu kala qaadanayo ayaa ah mid weli shaki badan uu ku dheehan yahay. Madaxweyne Xasan shirka uu u tagay magaalada Jabuuti, qaar ka mid a xubnaha qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ugu dhawaa wehelinayay, la taliyaal badan lama socon, dad kale lama socon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dig iyo dam leeyahay ayaa la leeyahay in uu xukunkan xoog ku haysto, Etoobiya la heshiiyo, cid kastana la heshiiyo, islamarkaana xukunkan cid kastoo ku nabadgelinayso inuu joogo uu ka shaqeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka sidee wax u dhaceen? Marka Itoobiyaanku wixii ay rabeen way helayaan, waa bad. Waxay gaarayaan markii ugu horeysay Badda Cas, waxaana dowladda Jabuuti marka aan ku horumarno la siin doonaa Diridhaba oo dowlad deegaanka ka tirsan, gobolka City oo dowlad deegaanka ka tirsan, Harawo oo dowlad deegaanka ka tirsan, magaalada Jabuuti iyo Awdal oo Somaliland ka tirsan, guud ahaana Soomaaliya hadda ku magacaaba. Waxaa la siin doonaa Jabuuti, aan kugu celinayaa, Diridhaba oo dowlad deegaanka ka tirsan, Ciisaha dega, City dowlad deegaanka ka tirsan tahay, Ciisaha ku badan, Harawo dowlad deegaanka ka tirsan tahay, Ciisaha ku badan, Jabuuti oo caasimadii ah Ciisihii iska leh, iyo Awdal oo Ciisuhu ay iyaguna leeyihiin.
Intaas dowladda Jabuuti in xuduudaha dib loo qaabeeyo ayay ku qaadanaysaa, gobolka Awdal oo loogu darayo iyo deegaano kale iyo degmooyin kale iyo gobollo kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo la siinayo. Waayahay, dhinaca dowladda Etoobiya iyadu waxay qaadanaysaa dhulka Cafarta oo 80% marka dhulweynaha Jabuuti la xisaabo lagu qiyaasayo, islamarkaana waxaa la addeeyey dhulkaasi Cafarta ah haddii Itoobiyaanka gacanta ay ku dhigaan ee qoomiyadda Cafarta ay ku badan tahay, in Itoobiyaanku ay u sahlan tahay in ay Badda Cas gacanta ugu dhigaan oo Badda Cas ay u gudbaan, maadaama ninka Abiy ahaa bad uu ku waashay, xalka meeshaasaa looga raadiy. Waaya, dhinaca Soomaaliya marka, Soomaaliya waxaa la siinayaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhul kasta oo Soomaali ay leedahay asal ahaan oo Etoobiya ay maamusho. Waa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga iyo Qabri Dahar, Dhagax Buur, Godey iyo deegaano kale ku yaala dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo celinayaa la leeyahay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya wax kale oo ay ku bedelanayso oo aan ahayn heshiiskan in dowlad deegaanka gacanteeda lasoo geliyo ma jirto. Xogtan waxaa banaanka soo dhigay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano dadka Soomaaliyeed dhexdooda, Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo qormo qore. Wuxuuna sheegay in xogtan ay tahay mid la isku haleyn karo oo sax ah, banaankana uu soo dhigay isaga. Haddaba marka dib u qaabeyntan maxaa keeni kara? Maxaa xilligan kusoo beegay? Xasan Sheekh Maxamuud isagoo 2 bilood wax leeg ay u harsan tahay ayuu dib u qaabeyntan ka qaybgalayaa. Maxay tahay ujeedadiisa? Jabuuti isagoo doorasho ay usoo dhowdahay oo iska sii ogba in dib loo dooranayo ayuu hawshan gacanta la galay. Abiy Axmedna isagoo dagaallo ay ku socdaan ayuu hawshan gacanta la galay. Ismaaciil Cumar Geele waa nin dal maamula oo dalka geeska gees maamula, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin dal geeska gees maamula ma aha. Somaliland way tagtay oo waa ka Yuhuuddi ay aqoonsadeen. Nimankii Jubbaland iyo Puntland waa soo celin laayahay, mucaaradkii banaankii ka taagan yihiin, doorashadiisii waa la diidan yahay, dastuurkii uu watay waa la diidan yahay. Haddana dowlad deegaanka lay soo celiyo uu leeyahay. Dowlad deegaanka inkastoo Etoobiya ay maamusho, haddana dadka waxay haystaan caafimaad, waxay haystaan waxbarasho, waxay haystaan amni, waxay haystaan wax walbo oo nolosha amkaaniyaad u ah. Duruufaha hadda Soomaaliya ka jira kama jiraan dowlad deegaanka. Dadka ha yirahdaan tacdiyaa dhaca, ha yirahdaan dhibaataa jirta, laakiin daruufta hadda Soomaaliya ka jirta kama jirto Jigjiga, kama jirto Qalaafe, kama jirto Godey, kama jirto deegaano kale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Caadiyan marka sheekadan ma waxaa lagu hoos qarinayaa qorshihii ahaa kilinka lixaad ayaa maalin maalmaha ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan la isku yiraahdaba ay noqon doontaa? Itoobiyaanka gacankan badda cas hadday gaaraan ma ku hari doonaan oo Soomaaliya saas ugama sabri doonaan? Hadda Itoobiyaanku markaan fiirino Baay iyo Bakool, Hiiraan markaan fiirino iyo Shabeellada Dhexe, Hiiraan baan ku ekeeyaba, Gedo markaan fiirino, Galgaduud iyo Mudug, waxay u arkaan dhul iyagu ay leeyihiin. Xitaa markaad meesha tagto waxaa la yidhi Googolku wuxuu ku tusayaa deegaanada qaar ee xuduudda saaran in Etoobiya ay ka tirsan tahay. Marka arrintan ayaa soo korortay, Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaana banaanka soo dhigay oo sheekadan aad bay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey u qabsatay, aadna waa loo hadal hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan baarlamaanka ma geyn doonaa? Maxaa yeelay heshiisyo badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gashay, ballamo badan oo dowladda Soomaaliya saaxiibadeeda caalamiga ay la gashay, baarlamaanka Soomaaliyeed lama horgeen. Madaxweynihii iyo raggii ay hawshaas kala dhexaysay oo keliya kusoo tashaday, kadibna sidaas unbaa dowladdii ay usii xeeladaysatay. Hadda tusaale ahaan heshiiskan dowladda Turkiga ay kusoo saarayso shidaalka, baarlamaanka Soomaaliya marna lama horgeyn. Inkastoo baarlamaankan dadka qaar ay dhaliilaan oo heshiis aysan arkin gacanta isaga taagaan, haddana baarlamaanka Soomaaliyeed meel ay ku saxiixeen in Turkiga kheyraadka Soomaaliya uu soo saaro ma jirto, meelay uga doodeenna ma jirto, waana iska socotaa hawshii. Marka taa tu lamid ah inay noqoto ayaa aada iyo aada looga baqdin qabaa howsha hadda socota ee Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeysa oo isbedelka xagga xuduudaha la xiriirta. Dowladda Etoobiya Baahideeda ugu weyn xagga badda waaye inay gaaraan, oo Etoobiya badla-aan inaysan ahaan karin Abiy Axmed ayaa har iyo habeen ku celcelinaya. Laakiin markaanu dhinac kale ka fiirino, daawadayaal, waxaa caddaanaysa in dowladda Etoobiya baahideedaas haddii la daboolo, baahida kale ay qabaysa ay tahay in Soomaaliya la gumeeyo, kalinka lixaadna laga loo aqoonsado oo laga dhigo. Dhinaca kale, daawadayaal, Villa Soomaaliya dhowr tallaabay qaaday, dhowr tallaabo oo cabsi iyo walwal uu ku dheehan yahay madaxweynahana arrintan uu isagu wato ayay qaaday villada. Dhowrkan tallaabana waxay uga soo horjeedaa mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya kulaalaya ee magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqyada ka wada, ee Xasan inuu meeshan sii joogo sanad dheeraad ah diidan, dulqaadna muujinaya muddada dhowr iyo labaatanka maalmood ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howshan uu wado. Inkastoo Xasan nin geediya uusan u ekeen, inkastoo Xasan uusan u ekeen nin culays uu saaran yahay, haddana xubnaha mucaaradka ah ayaa istusaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqo lugaha uu kula jiro, islamarkaana uu isku dayayo inuu isbadbaadiyo. Mar uu yiraahdo Jenaraal hebel hala weeraro oo ciidan hala duldhigo, mar uu yiraahdo ciidan hebel meeshaas ha laga saaro, mar uu yiraahdo dadkaas sidaas ha lasoo xiro iyo waxyaabo kaloo lamid ah ayaa dowladdu ay hadda kusoo biyashabatay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weli waxay u muuqataa in walwalka ugu weyn ay qabto ay tahay 15-ka May inay wax dhacaan. Isla dowladdii waxay leedahay waxuma dhacayaan 15-ka May, maalin shaqo waa oo dhalinyarada Soomaaliyeed iskale maalinka, madaxweynihii waa shaqeynaya, dowladdii waa shaqeynaysa, maalmaha ku xigan waa la shaqeynaya. Haddana isla iyagii ayaa qof kastoo ay u arkaan in 15-ka May wax uu sameyn karo ama ay uga shakiyaanba tallaabo ka qaadaya, taasi oo ah arrin dadka aada uga yaabisay. Jenaraal Saney, askartii villada Soomaaliya laga soo saaray iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku isku hareereeyey oo qoyskiisa ah ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan kalsooni badan uusan ku qabin xitaa saaxiibadiisa qaar oo uga shakisan yahay in dhinaca mucaaradka ay aadi karaan, hadhowna dhibaato isaga ay usoo jiidi karaan. Laakiin xubnaha mucaaradka waxay leeyihiin waxaa naga go-an in Xasan uusan awood kusii joogin Villa Soomaaliya oo aan iska qabano. Xasan Sheekh Maxamuudna cid uga aamusayso waxa uu wado ma jirto. Sidaas daraaddeed waxa ay sheegayaan oo keliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in fursadda uu haysto muddo 27 maalmood ah oo ay u xisaabinayaan, 27 maalmood kadibna inuusan madaxweyne sii ahaan doonin oo iyaga uu la mid noqon doono ayay sheegayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Finish, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo rag kale ayaa magaalada Muqdisho shirar gooni gooni ah ka wada, islamarkaana uga arrinsanaya waxa dhici doona 15-ka May 2026-ka, oo dowladdu ay u aragto in sanad cusub uu markaasi u bilaabanayo, sanadka cusub ee u bilaabanayana uu yahay sanad ay dalka uga sii adeegayaan. Muddo kororsigan ayaa isla ku la mid ah Madaxweyne Xasan shalay wuxuu ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu lahaa Farmaajo villada kasoo bax, laakiin maanta Xasankii isagay haysataa oo waxaa la leeyahay Xasanow villada kasoo bax, waxa aad waddo wax shaqaynaya ma ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad Soomaaliya hogaaminaya ayaa la aaminsan yahay dowlado dhowra inay ku garab siinayaan inuu xukunka xoog kusii joogo, sida ay sheegeen xubno ka mida mucaaradka, iyaga oo ku nuxnuxsanaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu istusay haddii Muqdisho iyo hareeraheeda uu ka taliyo in uusan u baahnayn dalka intiisa kale, islamarkaana nin goofkiisa jooga oo laandheera uu yahay, cid kula baratami kartana halkaas aysan jirin. Haddaba daawadayaal, xaalad adag ayaa wadankii uu ku jiraa, marba marka ka dambeysana xaaladda waxa ay u muuqataa in ay kasii darayso oo dhinacyadu ay aada iyo aada isugu tanaasuleen, laakiin go-aano ay kala gaarayaan. Dhinaca kale, mucaaradka waxay bilaabayaan kulamo wada tashi oo ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulamadan wadatashiga ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku qabanayaan xubnahan mucaaradka ah ayaa lagu qeexay inay yihiin kulamo aan caadi ahayn oo markaasi bulshada ay ku jihaynayaan, ayna tusayaan in muddo dhowr iyo labaatan maalmood kadib dalkan isbeddel uu ka dhici doono, iyadoo mucaaradka sidoo kale la leeyahay xiriiro ay la sameynayaan xubnaha aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan, saraakiil ciidan iyo cid kastoo ka caawin karta in Xasan gacmaha laga qabto oo teendhada la geeyo, taasi oo Madaxweyne Xasan uu fahamsan yahay, islamarkaana uu isku dayayo isaguna inuu arrintaasi aada uga dawaasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wajahayaa culays iyo cadaadis weyn Oo uga imaanaya gudaha iyo dibadda. Sidoo kalena xubnaha beesha caalamka ayaa ku hanjabaya meeshii lagu gaaro 15-ka May 2026-ka, oo dhowr iyo 20 maalmood ay naga xigto, inay joojin doonaan dhammaan dhaqaalaha ay siiyaan Soomaaliya. Sababtana waxay ku qeexayaan in dal dadkiisu aysan heshiis ahayn, hogaankiisana aysan heshiis ku ahayn siyaasadda, inaysan lacago ku bixin doonin oo wixii halkaasi ka yimaada iyagu aysan wax mas-uuliyad ah qaadi doonin. Kulamada wadatashiga ayaa diiradda lagu saari doonaa muddaxileedka dowladda, dastuurkii 2012 iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga ogolaaneyn in dowladnimada yar ee lasoo dhoobdhoobay gacantiisa uu ku burburiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggan shalay difaaciyay iskula jireen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay weerar ku ahaayeen, laakiin maanta isagaa kushka loogu jiraa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysyaa la saarayaa, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmayaa cadaadisyo waaweyn oo uga imaanaya qeybaha kala duwan ee mucaaradka, Nabad iyo Nolol, Samata Bixinta, Jubbaland iyo Puntland, Haybad Qaran iyo kuwo kale oo iyaguna xisbiyo kala duwan qayb ka ah oo diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo jihada xilligan waddanka uu ku hogaaminayo. Soomaaliya marka waa mashruuc. 4 sano ka horna xilligan oo kale sidana laisku hortaagnaa, haddana 2026 sidii laisku hortaagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay, haddiiba mar kale aan kursigan ka kaco, idinkaa i dhalay, halka uu fahansan yahay Madaxweyne Xasan ragga mucaaradka ah ee isaga hortaagan awoodda ay leeyihiin, waxay galaan iyo waxay gudaan, isaga inay tallaabo ka qaadi karaan in kale. Waxa dhan cabirka waa haystaa, ragga tayada leh ee ku dhex jira iyo kuwa taya la-aanta ee ku dhex jira meeshuu og yahay. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan afkuu kala qaadaba wuxuu leeyahay, doorasho qof iyo cod ah ayaa iga go-an, wixii kasoo hara anigu shaqo kuma lihi, ciddii wadanaysa ha wadato, qofkii doorasho qof iyo cod ah raba ha yimaado. Doorasho dadban wadankan waa ka gudbay, dastuurku meel gaara oo 2012 la saxeexay dalkan waa ka gudbay, dalkan wuxuu marayaa hadda heer uu cagihiisa dib isugu taago. Taasi oo ah waxa aysan maqli karin mucaaradka, ayna leeyihiin doorasho qof iyo cod ah oo Xasan iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ay wataan annagu shaqo kuma lihin, Soomaalina intaas kama koobna. Sidaas daraaddeed Xasan haddii talada dhexda uu soo dhigi waayo, tallaabooyinaan ka qaadi doonaa, runtaana loo sheegi doonaa. Wixii kusoo kordha xaalka cakiran ee waddanka muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube oo mar walba kuusoo gudbinaysa xog xaqiiqda ku salaysan oo xaaladda gudaha iyo tan dibaddaba la xiriirta. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, noolin kulanta, ammaano Allah.